Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas oo shaaciyey in ay sii dayn doonaan ama ay wareejin doonaan caawa afar ka mid ah meydadka maxaabiista ay ku hayeen Marinka Gaza. Arrintan waxaa si adag uga hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku tilmaamay Xamaas in ay majaxaabinayso wixii lagu heshiiyey, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Masar iyo dhiggiisa Maraykanka ayaa shir guddoomin doona shir lagu qabanayo Sharmal Sheekh, kaasi oo ku aadan arrimaha Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u isticmaalay awooddiisa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan shirkan imaan, isagoo si adag u diiday kuna tilmaamay inuusan shirkan kasoo qaybgelin Netanyahu. Ruushka oo saluugay qorshaha Maraykanka ee arrimaha Marinka Gaza la xiriira. Midowda Yurubna waxay si adag uga digeen halista ka imaan karta waxa lagu tilmaamay xadgudubyada Ruushka uu ku samaynayo hawada dalal xubno ka ah golaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Saacaddaas aan kula hadlayo, diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ka degatay Sharm el Sheikh, waxaana bilaabanaya mar dhow munaasabadda uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi uu kusoo dhaweynayo. Ururka Xamaas ayaa ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhexdhexaadayaasha ka shaqeynaya xabad joojinta heshiiskeeda inay xaqiiqsadaan Israa'iil in aynan howlgal military mar dambe ku qaadin marinka Gaza. Afhayeenka ururka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan bayaanada kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka oo si cad u sheegay in dagaalkii ka dhanka marinka Gaza uu dhammaaday. Waxayna ugu baaqayaan dhammaan dhexdhexaadayaasha caalamiga ah iyo dhinacyada kale inay sii wadaan inay si dhow ula socdaan dhaqanka Israa'iil, xaqiiqsadaana in aynan dagaal marinka Gaza ka dhana aynan bilaabin. Wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas ee magaalada Gaza ama marinka Gaza ayaa ku dhawaaqay dhimashada rasmiga ah ee dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo ururka Xamaas in ay gaartay 67,869, dhaawacana in uu gaaray 170,105. Bayaan ka soo baxay ururka Xamaas ayaa sheegay meydadka ay wareejiyeen Israa'iil ay wareejinayaan gelinka dambe ay kala yihiin Guy Illouz, Yossi Sharabi, Bimbi Yoshi iyo Daniel Perez.
Waxaa bayaanka lagu sheegay in meydadkaasi loo gacan gelin doono Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa sii daayay dhammaan 20kii maxaabiista ahaa ee Israa'iil ee noolaa ee marinka Gaza lagu hayay. Hase ahaatee, waxay weli gacanta ku hayaan meydadka qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegaya haddii ururka Xamaas ay si olakaca dib u dhig ugu samayso soo celinta meydadka maxaabiista Israa'iil laga haystay in ay xadgudub ku sameynayso heshiiska. Waxa uu sheegay waxaa loo baahan yahay in howlgal deg dega la sameeyo si loo xaqiiqsado sidii askarta ka dhimatay iyo maxaabiista ka dhimatay Israa'iil loo soo celin lahaa, ayuu ku qoray bartiisa X. Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay filayso in ay meydadka ay maanta wareejinayso, inkastoo Katz uu sheegayo haddii si olakaca ay uga baaqsato in ay xadgudub ku sameynayso heshiiskii la gaaray, tallaabo taa looga jawaabayana ay Israa'iil qaadi doonto. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa taleefon u diray dhiggiisa waddanka Masar Cabdifataax Asiisi isagoo diyaaraddiisa saaran, iyadoo lagu warramayay in diyaaraddaasi ay ku degi lahayd Qaahira si uga qayb galo kulanka caalamiga ah ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Wuxuuna u sheegay madaxweynaha waddanka Masar in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu loo ogolaado inuu shirkaasi kasoo qayb galo in uu ka baaqan doono, sida ay qoreyso uu qoraya wargeyska la yiraahdo Israel Yom. Telefishin laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegaya Turkiga ayaa ku wargeliyey Maraykanka Netanyahu in uusan ka qaybgeli karin shirka lagu qabanayo Masar. Telefishinkaas Maraykanka ayaa sheegaya in haddii dowladda Masar ay ku casinto Netanyahu shirkan dowladda Maraykanka garwadeen ka tahay, inay horseedi doonto waddanka Turkiga iyo dalal kale muslimiinta ah in ay ka baaqan doonaan shirka. In yar kadib markii digniintaasi ka timid waddanka Turkiga ay soo baxday, ayaa xafiiska Netanyahu waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo in qorshihiisa uu bedelay oo uu ka qaybgelayo munaasabad loogu talagalay kutubka Yuhuudda, kaasoo fiidnimada caawa ka bilaaban doonta Israa'iil gudaheeda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al-Sisi iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa wadajir u guddoomin doona shirka xabajoojinta Gaza ee Sharmasheekh ka dhacaya, iyagoo ay joogaan hogaamiyaal badan oo 20 dal ka socda. Waxaa intaa dheer xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Madaxweynaha Masar ayaa kulamo la yeeshay madaxdii kale iyo wufuuddii kale madaxdooda ka hor inta uuna madaxweynaha Maraykanka soo gaarin Sharmasheekh. Ka qaybgalayaasha shirkaasi ayaa waxa ay markhaati ka noqon doonaan afarta dal ee dhexdhexaadayaasha inay saxiixaan heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegaya qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee colaadda Israa'iil iyo Falastiin lagu soo afjarayo inay ka hadlayso oo keliya marinka Gaza. Wax ku filan lagama oran dowladnimada Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlayo keliya marinka Gaza. Marka uu ka hadlayo dowladnimada Falastiiniyiintana waxaad moodaa in si guud looga hadlayo. Lavrov ayaa warbixineeda u sheegay dalalka Carabta inay muhiim tahay in si fiican loo ruugo lana helo qeexitaan ku filan Waxa ka dhacaya Daanta Galbeed, iyadoo dowladda Maraykanka, iyadoo dowladda Ruushka ay bayaan cad ku sheegtay in qorshaha Trump uunan haysan faahfaahin ku filan ee la xiriira sidii lagu gaari lahaa arrimahaas mugga leh, ayaa Lavrov haddana waxa uu ku rajo weyn yahay in heshiis macno leh uu dhex maro Falastiiniyiinta Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah haweeneyda u ah wasiirka arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in Ruushka uu wado khatar ah in uu dagaal hor la galo kadib markii diyaaradaha Ruushka iyo diyaaradaha militariga ee Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawada sare ee wadamada Yurub. NATO ayaa waxay dardargelisay nidaamkeeda difaaca cirka ee xuduudka Ruushka ay la waraagtay ee bariga ku yaala, waxayna ku eedeysay Ruushka inuu tijaabinayo xulufada NATO nidaamkooda difaaca cirka, iyadoo si olakaca ama si kama aba ugu soo xadgudbay hawooyinka wadanka Yurub, gaar ahaan wadanka Estonia ee dariska la ah wadanka Ruushka. Markasta oo diyaaradaha Ruushka ay kusoo xadgudbaan hawadeena, ayay tiri, waxaa khatar loo gelayaa inuu dagaal ku ballaarto, ama ku talagal ha noqdo ama ha noqdo mid kama ah. Kallas oo hadda booqasho ku mareysa magaalada Kiev, caasimadda wadanka Ukraine, ayaa sheegaysa in laga yaabo inuu dagaalka ballaarto, waxayna ugu baaqdo wadamada Yurub inay xoojiyaan awoodooda difaaca si wax looga qabto ifafaalaha dagaal. Yurub dhaqaalaheeda waa inay u bedeshaa awood military, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdegaha soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Shirka waxaa qabaqaabinaysay Masar. Ilaa iyo xalay waxaa soo baxayay war ah Netanyahu inuusan ka qaybgeli doonin oo aan lagu casoomin, laakiin waxaa soo baxay subaxii hore saaka markuu Trump tegey Israa'iil, ma Netanyahu baa dalbaday ma Trump baa dalbaday in shirka uu ka qaybgala Netanyahu? Laakiin diidmadan Erdogan maxay ka macno tahay? Maxaa lagu fasiri karaa?
Adduunka ayaa isbedelaya. Waxyaabaha isbedelka keenaya waxaa ka mid ah dagaalkan 2da sano socday ee xabajoojinta ku dhammaaday. Xabajoojinta ururka Xamaas dhexdhexaadayaashii hore ma keenin. Maraykanka Israa'iil ayuu la safnaa, Masar iyo Qatarna awood uma lahayn inay ururka Xamaas wax ka dhaadhiciyaan. Xamaas ayaa u aragtay inay gacmahooda jilicsan yihiin. Maraykanka ayaa soo geliyey waddanka Turkiga.
Waddanka Turkiga ayaa Xamaas ka dhaadhiciyey inay xabajoojinta aqbasho si dagaalka iyo dhiigga daadanaya loo joojiyo. Wax kale oo ilaa hadda la ogsoon yahay ma jirto. Qodobadii 20-ka ah ee Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedka iyo adduunka ay afuufayaan, Xamaas war ayay ka soo saartay. Mid walba oo ayaga ka mid a dood ayay ka leedahay. Ha joogtee, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu damcay in uu diyaaraddiisa ku qaado Netanyahu si uu shirkaas uga qayb galo, ama Netanyahu ha dalbado ama asaga ha ka codsado in uu raaco. Trump waxay la tahay Maraykanka awooddii weynaa ee hore u lahaan jiray inuu leeyahay. Waxaa muuqata dagaalkii labada sannadood ahaa ee Maraykanka uu gardarrada ku taageerayey Israa'iil in la isla gartay in xabad joojintan Maraykanka iyo Turkiga ay ka wada shaqeeyaan. Haddii Xamaas loo diiday inay shir ka soo qayb gasho, madaxweynaha Falastiiniyiinta oo codsaday loo diiday inuu kasoo qayb galo, maxay tahay sababta keenaysa in madaxweyne Trump uu keeno Netanyahu? Weye su-aalaha la isweydiiyey. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, adduunkii isbeddel weyn ayaa ku socda. Xamaas oo saa aragtay loogu goobtay oo cid u naxariista aanan jirin, ama ha noqdaan dalal sokeeya ah ama noqdaan dalal shisheeye ah, Israa'iil fursad la siiyey inay cagta mariso, waa siduu hadalka u dhigay Professor Mearsheimer, 2 sannadood fursad la siiyey, agab kasta la siiyey, suuroobi weyday. Qof walba yuuna afka ka dhihin, uurka ayuu wuxuu ka ogsoon yahay Xamaas in ay isxoreysay. Cidda laga baqayo inay heshiiska ka noqoto ama diido maaha Israa'iil, cidda la badbaadinayo wey Israa'iil. Maraykankana hadda waxaa u muuqata khasaaraha, sharaf xumada iyo meeqaamkii caalamka oo isbedelay. 157 dal ayaa raba dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Waad arkaysaa xogayihii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka leh wax ku filan kama hayno ee la xiriira dowladnimada Falastiin. Marka in uu qaato mowqifkaas madaxweynaha Turkiga waxay ahayd inuu muujinayo in ay muhiim tahay inuu shirka joogo. Hadduuna shirka imaan lahayn, maxaa dhici lahaa? Shirka hadduu imaan lahayn, waxay tegi lahaa waxa af Soomaaliya lagu yidhaahdo shimbirayo heesa. Shimbirayo heesa waktigooda waa laga gudbay. Waxaa la rabaa cid go'aan qaadan karta oo Xamaas gacmaha qaban karta. Xoog gacmaha waa lagu qaban waaye, dil gacmaha waa lagu qaban waaye, burburin guryo gacmaha waa lagu qaban waaye, booto iyo handadaad iyo gacmaha kor u taaga iyo cagtaa marinaya wax waa loogu qaban waaye. Ninka keliya ee ka dhaadhiciyay Xamaas inay heshiiska saxiixdo, haddii uu shirka ka xanaaqo, wadamada kale waxay saxiixaan wax weyn ma noqon lahayn, Israa'iilna waxba kama soo qaadi lahayn.
Waayahay Maxamed, warbaa wuxuu ka soo kordhay ka qaybgalka Falastiiniyiinta. Maxamuud Cabbaas ayaa waxaa la sheegay in shirka uu ka qaybgeli doono. Xamaasna ayadaa diiday Xamaas inay kasoo qayb gasho. Marka Xamaas sida hadda wararka ugu dambeeya sheegayaan, laakiin Maxamuud Cabbaas aa Falastiiniyiinta matalaya. Ruushka warkiisaa soo hadal qaaday, muxuu suluugsan yahay Ruushku? Trump barnaamijyadeena horena ku sheegnay, lagama maqlo ilaa iyo hadda dowlad Falastiiniyiina iyo Daanta Galbeed, Gaza unbuu ku dhegan yahay. Marka Ruushku muxuu waxbuu dareensan yahay, og yahay wax naga qarsoon?
157 dal ayaa u codeeyey dowladnimada Falastiin. Cidda hortaagan Maraykanka ayaa ahayd. Maraykanka hadda inuu iska dhigo ceeb kasaliin, waxaa laga yaabaa in wadamadii hoosta kala shaqeynayay ay ka qaataan, laakiin madaxweynaha Turkiga iyo Ruushka labadaba ma qaadanayaan. Waxaa la rabaa dowladnimadii golaha guud uu u codbixiyey in ay xaqiiqo noqoto. Israa'iil mar dambe dadka Falastiiniyiinta masiirkooda nololeed ma faragelin doonto. Inay dhulkooda xoogto Dagaalkii ugu horreeyey ebed ee Falastiin iyo Israa'iil dhex mara ayuu ahaa labadii sano ugu dambeeyey. Intii hore oo dhan gardarraa Israa'iil wada jirtay. Dagaalkanna waxaa bilaabay ururka Xamaas. Ururka Xamaas, ama ha la jeclaado ama yaan la jeclaanin, waa ciidankii dagaalkii gaadmada 7dii Oktoobar qaaday, Israa'iil ta aragtay ku dhigay. Wixii ka dambeeyey Israa'iil waxay hore u maleegeysay iyo wixii lagu raacsanaaba waxay haysay ooda ka qaaday. Wax u dhiman oo laga bixin karo ururka Xamaas ma jiro. Askarta soo baxday waxa ay ku libasan yihiin dharkii Israa'iil ay ka qabsadeen iyo qoryihii Israa'iil ka qabsadeen. Si dadban ayay bayaan u gudbinaysaa: weli waan noolnahay, xoog ayaan leenahay. Maraykanka inuu af buuxa ku yidhaahdo ciidankayga marinka Gaza ma tegayo maaha mid asxaan ku timid. Maraykanku waa ninkii sheegan jiray inuu yahay adduunka booliiskiisa. Waxaa muuqata, waxaan arkaynaa in geopoliticska waxa loo yaqaano ama juqraafi siyaasadeedka caalamku isbedelayo, in madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku hanjabayo inuu shirka ka baaqanayo haddii la sameeyo waxaanan ogeyn. Waxaa muuqata in wadamo kale ay sheeda ka fiirsanayaan, sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale iyo wadamadii u codeeyey. Maraykanka haddii uu maaweelinayo cid kale iyo cid ay mataqaanaa iyo siyaasad kale ama Israa'iil uu sasabayo, waxaa meesha loo fadhiyaa waxa weeye Xamaas dagaalku waa guuleysatay, hubna ma dhigayso ayadoo aan dowlad Falastiiniyiina la arag.
Waayahay, shirka aan dul istaagno marka, maxaa laga filan karaa marka shirka haddii wadamadii ay joogaan aqoonsaday dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan reer Yurubka ugu dambeeyey? Hadda halkan waxaa ku wada sugan qolkan gacanta bidix haddaan ka bilowno waa Keir Starmer, ra'iisul wasaaraha Britain, Macron baa ku xiga, Erdogan baa ku xiga, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, amiirka Qatar Amiir Tamiim. Marka maxaa laga filan karaa marka shirkan oo kaga duwanaan karaa shirarkii hore oo lagu yeeri jiray shimbirayo heesa?
Dadkan hadda meydaankaaga muuqda waa dadkii Israa'iil markay dagaalka bilowday Israa'iil u tegey oo ka lahaa Israa'iil gudaheeda xaq ayay u leedahay inay Israa'iil isdifaacdo. Caalamka oo dhan ayaa wuxuu ka marqaati kacay Israa'iil inay isdifaacaynin.
Marka laga reebo Erdogan iyo amiirka Qatar.
Israa'iil fursad kasta iyo agab kasta ayay ku taageereen. Xaqiiqaa soo hoyatay, siyaasadaha waddankooda ayay saameyn ku yeelatay. Mudaaharaadyada Faransiis ka dhacay, kuwa ka dhacay Britain, kuwa Talyaaniga ka dhacay ayaa khasbay siyaasiyiintu inay mowqifkooda bedelaan. Aqoonsiga Falastiiniyiinta ay aqoonsadeen, daawadayaasha HBN waa u sheegnay, kulligood shuruudo ayay ku xireen. Hadda aqoonsiga socda iyo hawsha socota waxa ay ka yihiin shimbiraha heesa, cid kala tashanaysa ma jirto. 157 dal ayaa u codeeyey. Dadka khudbadooyinkooda dhegta loo taagi doono shirkan waa saddex qolo. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu meesha ka yidhaahdo, Erdogan waxa uu meesha ka yidhaahdo, iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu meesha ka yidhaahdo. Dadka kale waxa ay meesha ka yidhaahdaan wax kasoo qaad ma leh. Culays kasta iyo miisaan kasta ay ismoodaan inay leeyihiin, adduunku waa isbedelayaa. Yurub waxa ay ka tahay shirkan marti ayay ka tahay iyo fadhi wanaajis.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta.
Taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.